Intaynu isku hayno, intaynu isunay baa ka badan. Hooyadaa Kristiyaan maaha, aabbahaana Kristiyaan maaha, ilmaabtagaana Kristiyaan maaha, awowgaana Kristiyaan maaha, ayeydaana Kristiyaan maaha lagu shahiidayo. Intaynu isunay baa ka badan. Waana xanaaqsantiin, waa caadi. Annagoo Isaaqa inaa noo cadhootaanna waa caadi, waayo hartigii kula dhashay waad u cadhaysantaha walaalkaaya, no problem. Laakiin waxaan idin leenahay, halkaasaad joogaysaan. Xuutiyiintuna Berbere waa ka durugsantihiin. Burco idinka horreysoo dhimanaysa, waxay Caynaba iyo Habar Jeclaa idinka horreysoo dhimanaysa, Warsangeli baa xagga xeebaha jiro oo idinka hor dhimanaya iyo Muse Ismaaciilkii idinkaa ugu dambeeyo dhimanaya. Buurta Sayidka saaruuqa gaadhaya maxay tahay? Haddii xataa diiradda lagu eego, bankii qiyaamo weeyaan. Intaanaan idinku dacaayideeye, garoonkii hadduu ku dhaco waa bankii qiyaamo. Iga xanaaqabale banka qiyaamo dhumaato. Intaa ogaan baan idinku tuura. Ilaa maanta dee meeshii Lascaanood kasoo lahaydeen gaaladaha la laayo, gaaladaha la laayo. Marka banka qiyaame sawaariikhda ku dhacda dhibaato ma keenayso. Diyaaradduna mala isbuuci mar bay soo fadhiisataayo, dee janiskii isku helayaan waa 0.00001%. Markaa Dhulmaanta walaalayaal laga daaya sawaariikhda banka qiyaamo ku dhacaysa, ha u baqanine. Ilaa Hargeysa waa camirantay, Burco waa camirantay, dadku way dhisanayaan. Sawaariikhda ku dhaca dad baa dhimanaya. Xataa Warsangeliga Cerigaabo kan iskaga soo noqda uu degan yahay, sawaariikhda ku dhaca dad baa dhimanaya. Laakiin sawaariikh baan uga baqanaya banka qiyaame. Anaga daadee garaad laaya garaad, taa waanu kaa diidnay. Intaana waxaa leeyahay dacayad maanta dhan ay ka wadeen Buhodla iyo Laascaanood ay lahaayeen Kristiyaan baa tihin, ayaan banka qiyaamaha na ugu tuura. Marka dacayada saasaa laysu dacaayadeeyahay, laakiin dee laysuma gunnimo dacaayadeeyo. Dadka sawaariikh laguma tuuro, qabiilada lama caayo, diintana haynaga saarina. Horta walaalaheen intaasaan lahay. Qof kasta oo Somalilanderna hadduu kaa soo horbaxo, nin walaalka iyo habrodaaga iyo ilmaabtigaya oo Somalilander oo cadhaysan oo Dhulbahantaa, dib uga baxa hadduu xataa naarta ku geynayo. Eeg, markuu ku ahlu naar baa tiin, adaa ii shafeeca qaadidhe, iska dhaqaaq. Adigu soo islaamatid haa, adigu ii shafeeca qaada, faatixada iisoo akhri. Anigu inta iminkana waan qadayn, aakhirana Ilaahay biraxmatii baa lagu galaa jannade. Adigu isoo shafeeca qaadoo dhaqaaqa. Dadkaa la doodaysaan waa dadka kale. Haddaba taana aan idiin sheego, Soomaaliya way isku dulmantay. Aan siyaasaddeeda idin fahansiiyo. Caliyarahan meelahan ka boodboodaya Biyamaal buu dhul ka boobay, haddana wuxuu leeyahay Gadabuursow kaca. Biyamaalna waa niman dira Soomaalina waxba loo hayno, munaafaqo double standard oo ilmada iyo xaaska la qubo. Biyamaal baa laga boobay meesha la yidhaahdo Hirshabeelle. Beerihii dadkaa la qaatay, dhulkii dadkaa la qaatay, lacagtii dadkaa la qaatay, saladii lagu soo dawirsaday baa la qaatay, beerahoodii baa la haystaa, magaalooyin aanay lahayn Marka iyo waxaana la wada boobay, tignikaa la geliyey, lacagtii hawada, kalluumaysigii, baddii, cirkii, dhulkii, dawarsigii, NGO-gii, yacni USAIDkii, qamandidii, raashinkii, qaxoontigii, barakacii. Waa Caliyare iyo Fiqi iyo ayaa galay, markaasay boobeen Koonfur Galbeed. Markaa shacbigii Koonfur Galbeed ee idinla jooga si sharaf leh ugu soo dhaweeya. Jareer Weyn, beelaha kale, ummadda kale idinla joogta ilaaliya, ammaankiinana ilaashada. Shacbiga reer Puntland ee Somaliland joogana soo dhaweeya, si sharaf leh, qiime leh u soo dhaweeya qofkii aan dhib wadin. Markaa qarankiinana ilaaliya. Shacbiga Jubbaland idinka yimaadana soo dhaweeya, waa idinla dareen xukuumad ahaan iyo maamul ahaan iyo dowladaha maamul goboleedka waa idinla dareen. Arrintan waxa weeye waxaa ku keliyeystay qoladii Mudulood. Soomaaliya waxay ku tiri keligeed cuntooy, keligaa celceli, keligeed cuntooy baa la yidhi, keligaa celceli. Yani dadkii Koonfur Galbeed waxay yidhaahdeen keligeed cuntooy, keligeed. Puntland miyay hadasho? Danay miyuu hadalo? Waa halkii bahalkii muxuu yidhi Dube, Soomaaliyey waa adigii cunayey, Danay muu hadlooy, waa adigii cunayey, Axmed Madoobe mee, waa adigii ciidanka geliyey, Danay mee, waa adigii lacagta ka gooyey, Puntland meeday, waa adigii ciqaabayey. Intaa Dube un baanu sentence-ka kuu dhamaynaynaa marka nala hadashaa. Wax kaloo laydiin hayaa ma jirto aan ahayn intaa Dube yidhi. Koonfur Galbeed meeday, waa adigii marka qaatayey. Harbiya maalmee, waa adigii dilayey. Dir Koonfureed meeday, waa adigii cunayey. Calankii buluugga ahaa waa adigii cabayey. Haddawaad fahantay, dadkii yaa hadhay, waa adigii cunayey. Somaliland miyay goday? Waa adigii dafirey. Way tagtay jamhuuriyaddiina, cid joogtaaba ma jirto, cid allaale cid joogtaa ma jirto.
Markaa Fiqi iyo Caliyaro halkaa ka sheekaynaya, war dadkan aad la hadlaysaan ee meesha jooga Boorame, inanka Biyamaale kula jooga dhulkiisa si aad ka boobtay Hirshabeelle iyo beerihiisii u celi. Xoola xaaraanaad sidataa, markaasaad leedahay qalinka dhiga oo qoryaha qaata. Talabaad, goormuhu waxa weeye caqli noo noqotee? Goormaa ninka Muqdisho fadhiya qofka Hargeysa jooga uu aqoon-yahan uu hago oo xayawaan uu iska leeyahy wuxuu sheego? Gaaladu waxay tirahdaa, "Don't insult our intelligence." Ha caayin caqliyadeeda iyo maskaxdeeda. Annaga ha caayin, annagoo Isaaqa ha caayin. Hadeeg Gadabuursina caqliyadooda ha caayin, ummadda kalena ha caayin caqliyadooda. Repost taabta, share gareeya, shaashadana qaraaca. Tacsi baa qoyskayga ku timi oo ayaday hooye ahayd oo noocaya ayaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad faatixada u akhridaan, samir iyo imaanna dhammaantii Alla naga siiyo. 877-ka qof ee ku jira iyo kuwa channelo kaloo indirect weeye ka daawanaya, hadhow nagu yidhaa intaasoo qof baa daawanaysa ama 10,000 ama waxe. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiya, noogu ducaysaan, faatixadana u martaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan dadka faatixada noo akhriyey. Ilaahay subxana watacala naxariistii janno ka waraabiyo iyada, intay dhimatay, waalidiinteen iyo ehelkeennaba oo Rabbiga raxmaankii Jannatilfardowsa uu ku waraabiyo. Waana mahadsanyihin 877-ka qof ee faatixada noo mara. Intaasi horta waa intaa. Ilahayna naxariistii janno inagoo ka daba tegaynana, Ilaahay subxaana watacaala naxariistii janno Allah inaga siiyo. Markaa jaalayaal, walaalayaal, qodobka kale ee aan idinkala hadlayana waxa weeye, Soomaaliye, inta taalla ha la badbaadiyo, inta taalla ha la badbaadiyo. Dhibta Soomaaliya taalla ayaa badbaado u baahan. Intaanan taa u gelin, shacbiga Somalilandna mid baan leeyahay: war wax kasta oo ka dhana dhaqankeenna, diinteenna, cardigeenna iyo saqaafadeenna ha ku kicina. Jaaska faraha badanna muhiim idin maahe. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu nimco ku siiyo, aqoonsigii 40 sanayn kontaynarka ku xidhnayn, Ilaahay saaka dowlad uu inaga dhigay. Ilaa watuubuu ilallahi towbatan nasuuxa. Ilaahay idin abuurtay ugu shukriya, allahuma laka alxamdu dhaha. Ammaanka dalkiinana ilaashada. Ammaanka dalkiina maxaan idinku leeyahay? Bishii May buu Cirra isugu yeedhay qolooyin la odhan jiray inaa waxaanan weliba uga walbaharsanayn ilaa habeenkii u horreeyay lagu dhawaaqay. Aan intaa idin leey, yacni odayga dalka xukuma iyo idinkuba dad hurdaati maaha. Cirra qudhaati inuu hurdo inta badan uu nin hurdo yahay, laakiin jamhuuriyadda lafteeda iyo shacbigeeda hurda. In yar baan idin siinaya. Anam sorry, qof dee hadalka iyo runta wadnaha dadka geliya baan waan ka xumaay dee inaan dhammaantiin ba isku kin wada dhaliilo. Pessimistic baan, yani optimisticna marmarka qaarkood baan noqdaa ay ka muuqato, laakiin yani reason baan optimistic ku noqdaa arrimaha qaarkood, laakiin always pessimistic. May buu Cirro intuu culimo la fadhiistay biri December baa la ictiraafaya, iyadoo dibudhici iyo dagaalkii ka yimi inuu Muusena sheego ictiraaf baa lay qabanaya. At the same time, nabad sugid la-aanta iyo waxa weeye sirdoon la-aanta iyo dhegadhegay la-aanta odayga dalka xukumaa, iska daa shacbigiinne, ka xukuma dalka ayaa aaminsanaa maalintan ka baryayay waar ka noqo Boorama. Maalintan Boorama ka noqo lahaa aaminsanaa inuu u xaq soorayo Ciise iyo Gadabuursi. Oon idhi waa geopolitics, afkaagana deeday sidii horta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, imka waxay yidhahdaan yaa dowladee kale idin ictiraafaysa, ma sheegaan, because in politics habeen dhamaan cashir uga qabnay waan xanaaqay. Yani qof yani politics oo dalkiisa masiibo usoo jiidaya degdega wuxuu ilaa yimaadaan in la sheegaa waa mamnuuc. Nin date qabtaana waa mamnuuc. Dateka siyaasadda meel kuma laha, waayo haddii waxay dib u dhacaan maxaa dadkii kula hadlaysaa? Stupidity. Politicska meel kuma laha. Haddii aad wax sii sheegtana masiibaad keenaysaa. Anoo og taariikhdii Musabixi ka gaadhay 27-kii dowladood iyo ictiraafkii soo socday iyo waxa weeye howlihiisii, sheegitaankii xukuumaddii Musabixi ay sheegtay ayaa lagu soo xawilay gala dagaalka oo arrintaa barigu u dhacda. Arrintii Ciise iyo Gadabursiye ee ahayd xeer Ciisena waxay iska lahayd Galbeedkaa lahaa, dowladda galbeedkaa lahaa. Laakiin waxaan idinku dhaaranaya Cira inaanu ogeyn. Waxaan idinku dhaaranayaa baan kuri inuu ka ahaa khabar maafish. Waana masiibo idin haysataa. Waa commander of chief, waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweyne qaranka. Yani maxaan iminka idinka baqanaya ammaankiina iyo waxyaalaha laydinla soo dhexgeli karo? Kii idin xukumayay baa ka hurday oo ka gamcay oo yani marka yaa kalena odhana, ma hay'ad nabad sugida, ma wasiir, ma cid kale? Kii dalka xukumayaan la baryaayey waa wax kale u kaadi. War adaa kee sheegay oo culimo intaad u yeedhay dibadda ay u baxday in Disembar lagu ictiraafayo. Xeer Ciisena maalintii baa la qoray oo la daabacay in la Ciise iyo Gadabuursi ay isku madhaan. Anoo isle intaa waa og yahay odayga meesha fadhiya oo xaqiiqiyan waa og yahay isle, ayuu hadlay Ciro casarkii. Wuxuu yidhi, hadda anigu madaxweynihiinaanay. Waa markuu isgiijinaya Boramana mudaharaadku ka socday, yani cilmigan caadi u dhegeysta ayuu isgiijinayay. Haddaan madaxweynihiinni ahay, markaa kamuu noqon arrintii Borama. Haddaan madaxweynihiinni ahay, that's how lack of intelligence aynu nahay, yani lack of intelligence, commander of chiefka, madaxweynihii jamhuuriyadda. That's how we are vulnerable. Vulnerable waxaa la yidhahdaa aynu u dayacanay, waa dayacanay. Dayac miyaad diidaysaa? Mar haddii madaxweynuhu khabar maafish noqdo arrimaha qaarkood, qaranku waa dayacan yahay. Marka idinkaan idin ammaankiina ilaashada. Haddaa fahanteen, waa dayacnaan dowladnimo, waa khabar maashfish. Waay, maalintaa wuu hadlay, waana maalintaan ogaaday yani in dalkuba dayacan yahay. Wuu hadlay, wuxuu yidhi, haddaan madaxweynihiinni ahay inaan idiin kala xaqsooro. Khudbadda dib u daawada weeyaan, una iskiijiyey. Ayaanle waa markuu u dhiibay khudbaddii han habeenkaa idiin tirinaya. Maxay ahayd? Waan xanaaqay, waan hadlaayey, waan qaylinayey, qolol baan ka hadlaayey. Waxaana ka noqo, war ka noqo, laba beelood oo ishaysta maaha ee ka noqo baan idhi. War beele aad u cadaalad samaynaysaa maaha, waa geopolitics oo xaggan Jabuuti lagaaga soo xawilay buuggee. Waar ka noqo, waar hadal oo ka noqo, waar ka noqo. Horta tii bay noqoto, Ilaahay masiibadii waa ka badbaadiyey. Intuu soo fadhiistay buu ka noqday. Laakiin khudbadda khudbaddii ka horreysay wuxuu u sheegayay Gadabuursi inay ka qaadi karin Ciise xaq ay ku qabtaan xaflad. Ha ilaabina qodobka, xaq ay ku qabtaan xaflad, isna uu yahay madaxweyne dadkii qabiiladii uu kala caqsooraya. De ma qabiilaa bay haystay, waxbaa lagu soo dhex tuuray. Ha ilaabina qodobka, qabiila isma haysana, waxbaa lagu soo dhex tuura. Waa fahantay baan malaynaya. Markaan idinku dhaa waa dayacantiin, isilaaliya. Igama aha dhaliil qaranku leeyahay, laakiin isilaaliya. Maanta waxaa aragteen Jabuuti oo dagaal caadiya ka galasha Qaramada Midoobay. Filinkii halkana uu shaqayn waaya. Walaalaha Gadabuursina waxaa leeyahay, war walaalayaal, odaygu khabar maafish buu ahaa ee qaranka inoo ilaaliya. Jabuutina waa walaalaheen, waxaynu isku haysanaana waa beriis. Ismaaciil wax kale inagu dili maayo, waa dekada Somaliland baa samayn, waa beriis baynu isku haysanaa Ciise. Marka qadada Ciise iyo Gadabuur, Isaaq iyo Gadabuursi iyo qadadii Ciise, te walaal qadadeennaa muhiima. Marka qaranka ilaaliya, carruurtana dejiya. Team Warafna waxaa leeyahay, dee iminka waaba laydinku xidhxidhay Jabuuti, Ciisihii iyo Gadabursigii Isaaqiiba waa lagu xidhxidhay. Carruurta yareeda meesha ka mudaharaadaysay. Ismaaciil waxaa carruurta iska sii daa, bariiskana dee waxa weeye almiidaan waasac, mid basasha qaata iyo mid hilibka qaata, waa wada cunaynaa. Dowladdeenu jaarkanay waa qaybsanaynaa. Gadabuursina waxaa leeyahay, odaygu khabar maafish buu ahaa. Yacni buuggana in lagu soo xawilay muhmoodayna wuxuu islaa Ciisiya Gadabursi kala qabo. Marna idinkii buu idinka baqday, marna idinkiibuu idinka baqday, marna iyaga. Magtiina waa la bixinayaa, qarankana inoo ilaaliyo, ciidamadana ku biira, intaana Cabdi ku qaata. Miyaydaan markaa laan dheerayn jirin? Waa halkii Musabix iyo Musabix wuxuu yidhi, qajeelaanu annagoo Isaaqoo isiryanayno tiknika isla dhacayna qabanay. Inankan Fiqi markuu idinla hadlo iyo Caliyara markuu idinla hadlona, waxaa ku tidhaahdaa Biyamaal u celi Hirshabeelle, markayska celi, waa walaalkayoo direedoo koonfur ku noole, celi kaasaa kula dowladee. Waxaad aniga ii tarayseed iigu yeedhayso si wiilka direed ee Surre iyo Biyamaal iyo shacbiga aad ka boobtay maamul goboleedka Hirshabeelle ee ay degan yihiin dadka beelaha kale.
Aniga oo aad leedahay qalinka dhigoo dadkii aqoonta adoo qori sita miyaa ii talinaya? Gadabuursi wuxuu yeelaa wuxuu isagu doonaya, Isaaqna wuxuu yeelaa wuxuu isagu doonayo, Soomaalina waxay yeeshaa waxay iyagu doonayaan. Qabiil qabiil oo caqligii ma jiro u yeedhiya. Salaadiintii baa joogta, aqoon-yahankii baa jooga, Sheekh Cali Jawhar baa jooga, Professor Guuleed baa jooga. Gadabuursi wuxuu doonaya waa masiir isagu uu leeyahay. Hadduu Somaliland duminayo, hadduu Boorama gubayo, hadduu dariska weerarayo, hadduu Etoobiya gelayo, waa go'aan Gadabuursi oo Burtasow iyo Samo Boorama iyo Sinjiga Samaroon Siciid ka yimaada ee 1500 oo kilomitir mid dhul direed boobay oo Hirshabeelle iyo Marka haysta oo dhulka xaaraan kaga haysta oo beero masaakiini leedahay diri leeday boobaya oo jareer weyn dhulka boobaya oo ummadda ka qaadanaya, cashar loogama dhigo oo loogama yeedhiyo. Yacni taa ogow, dadkan iyagaa waxu dhiga inay adiga far kuu fiiqaan ay ku idhahdaan sidaa waxu dowladee u gofarnagale mooyaane, yacni ma u tirin kartid umana yeedhin kartid. And that simple ay arrintaas iyaduna tahay. Markaa maadaamaan caaqilkii qaranka ahay, intaan ogayna aan idiin dagaalamayay team Wadafow, anna team Wadhaf baan ahaa. Been sheegi maayo, waa tani Borama ka wada shaqaynaynay. Anna team Wadhaf baan ahaa. Haddaa maqlaysaan, caaqilkii team Wadhaf baan ahaa. Hore waxaan leeyahay, saaka waa laynagu soo duulay. Dee ma ama qadada Jabuutaynu siin ama inagaa qadayn, ama inagaa qadayn, ama qadada Canfar iyo Ciisaynu siin doonaa nimankan Jabuuti jooga. Waxa la isku dilayaana waa qadow, waxa la isku dilayaana waa qado. Waxa buuggaa lagu soo xawilay ee dhulkaagii dhammaan la yidhi waanu leenaynaa waa qado. Haddaba qoriga inaga dhiga, qalalaasaha inaga dhiga, team Wadafow qaranka u shaqeeya. Ciddii xadka timaadana tallaabo sharciga waafaqsan baynu ka wada qaadaynaa. Dushana Israa'iil baa maraysa, hoostana inagaa maraynaa. Ilaa xadka Jabuutina ciidamada istaagaya. Inaanaan Gadabuursahayna halkaa istaagi maayo. Haddii kuna ku dhimanayaan, kuna ku kufrimayaan, hubka dhiga. Dushana darooniska Israa'iil baa inoo maraya, hoosta dusha sare inoo maraya, hoostana waxa maraya Isaaq iyo Samaroon iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax allaala wixii aragtaan ee qaranka ka dhanan cagaf baa la marinaya. Bulldozer D in labana ayaa ku kaxaynaysaan. Xadka Harawana waa istaagaysaan, Awbarrana waa istaagaysaan, oo halkaasa Mustafa Cagjar kaga joogaysaan. Walaalkeenna aynu qadada isku haysana Ismaaciilna ciidamada xalka halkaasay istaagayaan. Ciidamada qaranka ariga iyo neefka iyo xoolaha u wada qala, intiina qoriga sidataana ciidanka ku biira. Mushaarkiina waa la kordhinaya, $500 baa ciidankii laga dhigaya, Israa'iil baa keenaysaa. Odaygii Cabdi ahaayeen anigu idiin keeneen, idina isu keenteen, aan isu wada codaynayna. Dee walaalayaal, isagii baaba la soco wixii meesha lagu haystay. Cabdi goor dambuu toosa. Intaan ogaan lahaa Cabdow toos waa tay maqlayseen. Waqti dambuu soo toosee ku qaata. Ka laandheereeya caaqilka team Waraf, caaqilka ku qaata. Inoo hagaajiyay baasha. Qoladii aan walaalahayna Ciisena waxaan leenahay fostadii yarayd ee Xeer Ciise, walaal Dirdhaba ku qabo, Dirdhabe ku qabo. Wataa dee odaygii caadiisu cadaysay, safaaradiis qaawisay, ummadiis wada qaawisay. Uma ogolin Isaaq iyo Gadabuursanay dowlad noqdaan, ma ogolin Jamhuuriyadda Somaliland, ma ogolin dowladdii naga horreysay 1960. Bababababa, waa kii safiirku isqaawiyey. Eeg, marka wixii waa la isku fahmay, wixii waa la isku fahmay. Ciisana halkaasuu noo saaray, wax kale iskuma haysanay, aynu qadaynaynu isku haysanaa. Jabuutina halkaasay noo saaranta. Ismaaciil iyo Liibaano waa laba nin oo saaxiib oo Geeska Afrika fahansano, isna especially weliba isku shaqaanunay. Ismaaciilla waa nabad sugid, aniguna nin nabad sugidda dhigtay baana. Isagana Sovietkii NISA, hay'adii NISA ay Sovietku tababareen, Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa isaga iyo Meles iyo Isaias Afwerki ay ku tababarteen. Anna Ingiriis bay tababaray. Marka ninka isku fiil baanunay, saaxiib baanunay, madaxuu ii saaray in adeerkan Ismaaciil Cumar Geelle qadaa la isku haystaa. Marka qolada bileed baynu isku eryanaynaa. Qolada kale Hawiyana Soomaali bileed bay ku eryanaysaayo oy gooni ugala carartay, gooni ugala tagto. Qodobkana caadi baa u fahanteen. Buuggaana lagama sheekayn karo taariikhda Somaliland, dib looguma celin karo, dib looguma soo celin karo buugga taariikhda. Yacni wuxuu ahaa fidno, intaan ogeyna waan ka qaylinayay. Laakiin qolaha halkan oo nin waliba 17 sawir la haysto iyo Cabdow hurdaa dadegala maaha. Haddii laakiin maalintii hore dhegaysan lahaa, waxaan ku war waa fidne u kaadiya, waxaad odhan lahaydun shir baan u qabanaya, laakiin wixii dhacay way dhaceen. Haddaba maanta ayaa taagantay, maantay taagantay. Maanta yaan laga seexan arrimaha national qaranka ah, arrimaha qaranka yaan laga seexanin maanta. Arrimaha qaranka ee masiiriga ee nabadgelyada iyo dowladnimada yaan laga seexanin.
Waan idin siinayaa, qof walba live-kuu soo gelaya, share gareeya, repostna taabta, dhammaantiina waa ka wada qayb qaadanaysaan arrimaha qaranka. Haddaba maanta Cabdow ha ka seexan, Cabdi baa ugu horeynaya. Cabdi Gacan Libaax, ha ka seexanin oo yacni marka hore waxaad tidhahdaa: "Arrintani ma foosta?" Ereyga foosta qaado, gurigaaga ku dheji, xafiiska madaxtooyada iyo xafiiska gurigaaga ku dhex yaalla ku dheji. Waxaad tidhaha foosto, si mawduuc kaloo laguu keenaba marka hore. Yani number one intaasaan ku xasuusinaya. Weliba far qalin madow ku qor sidan iyo sidan, madaxweyne saxeex. Eeg foosto, markaa ka dhex baadh inay foosta ku jirto. Iyay xasaasi ku tahay foosta? Maxay tahay? Iyay xasaasi ku tahay haddii go-aankaa lagu leeyahay saxeexa qaado ama khudbadee? Iyay xasaasi ku tahay? Markaa si aan kuu xasuusiyo hadhow kuu canaanan, guriga foosto ku qoro, far waaweyn, foosto Cabdow. Markaa way kuu shaqaynaysaa, and believe me, this is psychology. Aday wax ku taraysaa arrin policygaaga oo dhan ee qaranka gudihiisa. Foosta ka eeg: miyay beelihii reer Sheekh Isxaaq isku diraysaa? Miyay Isaaq isku diraysaa Samaroon? Miyay Ciise Gadabursi isku diraysaa? Miyay xasaasi ku tahay arrinta? Haddii lagu kaco, imse qof baa ku dhimanaya? Dhimashadaas intee leg bay soconaysaa? Marka foosto, yani foosto waxa weeye faji ku laaqan ama dab ka kici kara oo fulkaano hoose uu ku laabayay. Waad fahantan malaynaya. Marka Cabdiraxmaan foosto, warqadda ku qoro foosto. Ee shacbigana warwaanaa dowladdii idinka sheekeeyey inay marmarka qaarkood aynu dayacanayba oo yani foostooyinka geeska laga soo riixo, khabar maafishba xataa dowladda kii hogaaminaya uu ka yihi. Laakiin wax walba dowladda laguma hadlayo, tiini baa idinkana imanaysaa. Qof walaba qofkaad guriga ka kiraynayso iyo qofka gaadhiga kula raaca iyo ka suuqa dhex lugaynaya iyo ka alaabta kaa iibsanaya iyo ka gaadhiga xadka soo raaca iyo dadka laamiyo xadadka lugaynaya iyo gaadhi aan tuulaba istaagaynin, intuu Ceerigaabo ka yimaado ilaa iyo Hargeysa aan tuulo istaagayn, waa qalad. Gaadhigu waanu shaah cabo, maqaaxi maro, dadku arkaan waxa la sido. Eeg, marka hadday istabtii Ceerigaaba tiri gaadhigaasaana soo dhaafay, oo istabtii Caynabana tiri xuf buu nagu dhaafay, oo istabtii Oogna ay tiri xuf buu nagu dhaafay, oo tii Yarowbana ay tiri gaadhigaasi xuf buu nagu dhaafay, oo istabtii ay tiri Beerina xuf buu nagu dhaafay, oo istabtii Burcana ay tiri xuf buu nagu dhaafay, oo istabtii Berberina tiri xuf buu nagu dhaafay, oo istabtii Halleeyana tiri xuf buu nagu dhaafay, xuftaa maxaa ku dhex jira? Gaadhigaasi inuu kaymaha dhexdeeda ku kaajayay, wax ku cabayey, imanayay, qarankana halis ku yahay. Marka waa inuu magaaladii galo. Eeg, waa suspicious. Magaaladii waa inuu galo oo dad caadiyayin sheekaystaan, meel ku yara maydhmaydhaan, ku qadeeyaan, ku quraacdaan, ku casheeya. Laakiin gaadhi istabtii checkpoint inta saa la yari yidhi laga qaaday ama laaluush yar bixiyey oo aan magaalaba yacni ku degaynin, de waa suspicious. Marka wixii aad u dareentay inaanay caadi hayn, caadiba maaha. Arag, maqal, sheeg. Arag, maqal, sheeg. Soo caadi ma garanaysaan? Sharcigeennaasaa markaa dalkeenna ka shaqaynaya guud ahaanteen. Haddaad aragto ood maqasho, sheeg. Waxaan caadi ahayn haddaad aragto oo aad maqasho waxaan caadi ahayn, afkaaga ka sheeg. Arag, maqal, sheeg. Waa shuruucda ammaanka dhammaanteen. Waa Ceerigaabo, waxa weeye Sanaag, Sool, Saaxil, Togdheer, Boorame iyo Salal. Marka arag, maqal, sheeg, qarxi, bilayska u dhiib, cid kale u dhiib, ummadda u dhiib, yani gudbi hay-adaha ku shaqada le u dhiib, idinkoo dada isugu taga eryada. Haddaad de yani qof halis ummadda gelinaya aad aragtaa, sheega. Markaa guri la gelaya, laga soo baxay, la gelaya, laga soo baxayo, arag, yar maqmaqal, xun dhegayso, sheeg. Waayahay, taana intaasaynu kaga tegaynaa oo aan idin leeyahay dhammaantiin doodana failed ha idiin noqoto, failed ha idiin noqoto. Somalilandna weligeed la ictiraafi maayo, waa la ictiraafay, waa dowlad. Mee dalkaasaan ictiraaf weydiisanaynaa, dalku ha inoo dambeeyo, laakiin Somaliland hadday dowlad ay aqoonsato, waa dowlad. Ereygii waxaynu ka baxnay weligii laydinma aqoonsanayo, dowlad noqon maysaan. Waxaa imika himilayna gashay inaynu 194-ka dowladood ilaa qiyaamaha dhammayno. Yani waxaynu ku noolaanaynaa inaynu dowladdii quwadda adduunka ugu weynayd ee Israa'iil ina aqoonsatay, Maraykankuna uu yidhi soo wad, sax bay ahayd. Weliba aan idiin ogeyday warar qaar kaloo soo socda oo liistada kusoo jira. Markaa Somaliland waa republic. Markay laakiin dhimasho timaado, tacsi baa la dhigaa, grieving baa la yidhaha. Jabuuti walaalaheen grieving baa ku socdaa.
Walaalihin Soomaaliyana grieving baa ku socda. Walaalihin grieving baa ku socda oo waxbay inagu dul cuni jireen Muqdisho jooga. Dushana Dabagaala dumar buu dushaa ka qabay oo unionkii bay weli sii isticmaalayaan. Walaalihin Jabuutina grieving bay qabaan. Waxay isleeyihiin 500 oo qof baa tiin, beera ma lihidin, ari iyo xoolana ma lihidin. Dekadii yarayd ee Dooraale ee Chinesku maalgeliyey, hadday Somaliland yani halkaa timaado, afartii tijaare bangiyada bangiga Somaliland bay ku xidhan doonaan oo Swift iyo Wire Bank. Odaygii Dahabshiille waa iska guuri, ina Jimcaalele waa kaa guuri, Somcable waa kaa guuri, dekadii yaraydna way camirmi. Deetana meesha waxay noqon doontaa on Ciise iyo Canfaro isa soo eegaya oo qalqalalan oo midba midka kale ku leeyahay, "Hey, warya aabaha baan kugu si." Waa maxay bisaarantan inagu dhacday, warya akhi? Waad fahantay? Qoladaana intaasaynu isku haysanaa. Intaasina wax rag waaweyne ku dagaalama maahe. Walaalaheen Ciise daaya, iyaguna ha ka soo kawdaan oo jamhuuriyadduna ha ka soo kabato dariskeenna. Rag waaweyn miydaan ahayn? Markaa yani labada dhinacba ka tacsida ha ka soo kawdaane, idinku dabaaldega, ammaankana ilaaliya. Miyaydaan xataa dadka u ogolayn wakti ay ku soo kawdaan oo ay kaga soo kawdaan tacsida dhacay? Xasan Sheekho hadlaya miyaydaan arag maalintuu baarlamaanka ka khudbadaynay? Waxaan weligeed dhicin baa dhacay buu yidhi. Ha, jamhuuriyaddii baa la aqoonsaday, jamhuuriyaddii ayaa la aqoonsaday. Ma fahantay? Mal malaynaya. Jamhuuriyaddii baa la aqoonsaday. Markaa jamhuuriyaddii markaa inta Somaliland.